Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, habdhowrayaasha iyo xogayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa inaan ahay qofkii ugu horreeyey oo senator soo istaaga, marka inaan xaq u leeyahay wakhti badan in nala siiyo, maadaama aanaan hadlino maanta o dhan aan hadlayseen idinku. Midda kale, ma rabno inaan wax badan idinka baranno oo maaragtay hawshiina quruxda badana, waana iyada waa idinku mahadinaya. Waxaan rabaa inaan miisaaniyadda dhankeeda u noqdo. Stateyada waxaa matalaa aqalka sare. Miisaaniyaddii sanadkii hore la ansixiyena 75% ama wax ku dhow waxay ahayd mashaariic iyo deeqo dibadda ka yimid oo nala ku taageeray. Ma arko buugga hadda, wax badan kuma arkayn meelaha qaarkood. Meel hadda uu ka hadliyey nin xildhibaanayay, magaca hadda khalad loo qoray dhib male, laakiin wixii gaaray baa muhiim ah. Waxaan arkayaa inaanay sanad dhanba mashaariicba aragba iyo deeqaha soo galay oo laynoogu deeqay oo laynaku taageeray iyo stateyada waxa ka aaday wax isu dhigma maaha. Waxaan rabnaa, wasiir, ma kayd u yaallaa oo mashaariicda qaybihii ay ku lahaayeen way u kaydsantaho khasnaday ugu jirtaa, mise way baxday oo meel kale ay ku qoran tahay? Xisaab xogka kuma aanan arkin arrintaas, maadaama uu yidhi mabda'a la kor istaagayaa guddoomiyuhu ee laga hadlimaya detail. Waxaan jeclaan lahaa in midda dambe inaad noogu soo caddaysid wixii aan mas-uulka ka ahayn si aan uga jawaabno. Midda kale, waxaan la qabaa aragtida ah xildhibaanadii yidhi waxaani waa jumlo. Sida la sheegayna xisaab xir wuxuu u baahan yahay xaqiijin, in lagu soo daro bank statementigii.
Senatore, adigoo mahadsan oo afku dhaweyd boqoreefka naga yar hadlaysan, warka badana waana dhaafaa.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Inaan idiin keennay ahayd, annagaa kuwa fiican haysanay. Waxaan rabnaa, wasiir, maadaama annagu aanu mas-uul ka nahay stateyada oo matalayno mashaariicda, 75% miisaaniyaddii sanadkii hore la ansixiyey waxay ahayn dee wax layna ku taageeray dakhliga dalka ama revenuega wax yar buu ahaa. Waxaana muuqanaya stateyada inaan wax badani gaarin. Xisaab xirkii markii la sameeyena ma muuqato kaydka lacag ugu jirta oo u taalla akoomada ugu jirta. Ma u haysaan oo lacagtaasi meel bay taallaa, mise way baxeen oo meelo kale ay ku baxeen? Hadday baxeen, waxaan rabnaa xisaab xirkoodii iyo kuwaasi waxa ay ku waayeen. Midda kale, waxaan qabaa aragtidii xildhibaanadii hore ay yidhaahdeen oo ahayd xisaab xirku waa jumlo. Sideedana waxaa loo baahan yahay xisaab marka la xirayo xaqiijin, waa in bank statementigii iyo warbixintii hantidhowrku ay la socdaan. Siday hadda isugu raran tahay looma qaadan karo. Waxaan ku talinayaa inta dib ula noqotid iyadoo qurux badan oo aadan ku ceebaysnayn inaad noo keentid. Waan kuu mahad celinayaa dadaalkaaga, aad baa u mahadsantihiin.
Mahadsan, xildhibaan.